Ka go-antay xisaabta kusii darso.
Lacagta waanu bixinaynaa, gymka taga.
Qaar badan oo cabaadayayna waynu arki ilaa sheekhyadiinni baa cabaadayay.
Haa.
Yaa.
Way, waa kugu soo noqonaya haddaba, mar waan u dhiibaya way.
Mar waa maalin dhawey tole nin baa wuxuu ku yidhi na xagee socota? Naa rabtaa ninkaad rabtaa inaad disho, naa noqo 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 noqo. Waa taas, way saaran tahay, mar way soo bax, ma fahanti? Marka eg, cabsina weydi ku jirtaa. Markaa dhinac isu raaca rago, dhinac isku raaca dumarka, waxaanu cadaadina ka daaya. Waa lasoo dhaafay waqtigii maskaxda la iska abayuusayey, wixii waa laysku fahmay, ma fahanti?
Way, marwadani ayadaa gymba tagta, waa 300 oo kiilo bay maraysaa, balaaya saa u cuntaa.
Gymta horta, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku
Gymta waan tagaayo dee walaal, waxaad doonaysaa anigoo saa waxaan kuuri u 50 kiilo saa u qaadaya, doonaysaa inaan soo dhigo ood markaana aad life iga soo furato ood dhulka iga soo taagto. May hoos hoos baan u jimicsanayaa anigoo asturan baan saa odhanayaa oo shilmadeyda huwan. Markaa adigu dhegtaa un ka maqal. Horta gabadhan haddaan arrinkeeda ka yara hadlo, horta qof intaad weligiin waan maqli jiray un hebel burush xaaraa la mariyey. Gabadhan intay suuliga tagtay burush soo darsatay in xaara iyadu dhakada iskaga shubtay. Noloshayda qof iyadu xadhkihii lagu xidi lahaa xusullada ku sidata tan ka hor ma arag. Way isceebaysay, subxaan Allah. Gabadh guriga gabadh yar baan ku korsadaa. Nin aan muxramkaaga ahayn oo aan ku qabin oon walaalkaa ahayn intaad gurigii kusoo xaraysatay ayaad intaadna soo hor fadhiisatay baa tidhi wuxuu doonaya inuu iga dhanaansado. Maxaa doonaysa? Muxuu kaloo ninku dooni lahaa? Ina rag waynu naqaanaa, damac iyo doctoona kama dhammaado. Gurigaagii baad kusoo xaraysatay, sariirtaadii iyo gurigaagii iyo beydkaagii baad keensatay. Maxaa doonaysa inuu ku dhahdo? Halkay xishoon lahayd oo ay maad aragtay Ilaahay u noqon lahayd oo ay isxisaabtami lahayd oo is odhan lahayd noloshaada nin dambe gurigaaga ha iska keenin, ayayba kamarad intay in maykaba qoorta lasoo gashay soo hor fadhiisato, markaasay iska sheekayso, isceebaysay. Ah, horta taa intaasaan ka odhanaya. Ragow, idinkuna noo kala hadha.
Marwoy.
Dumarkii way is hagaajin waayeen.
Inaad sug hadda, bal sug. Qofkan wax soo qorqoraya Sheekh Ibraahim miyuun ahayn mise waa qof kale? Miyuu warshay Sheekh Ibraahim saaka mise waa mid kale? Waa ciwaanka ma feeg ba?
Wallahi waa isagii, waa ciwaankiisii saxda ahaa because friends baan nahay.
Waa isagii, waa baashaale ayaa ku soco.
Sheekh hawshiisa iska wataaye, waan ku dhilayaa dee. Maxaan ku cashuurtan Ingiriiska ka diru waxba igu qaban waaye, halkaasaan kaga lisayaa marmare. Laakiin ma caayaye. Waxa weeyaan arrinka makeupka iyo ishagaajinta dumarku, raggu inta ugu badan waxay ka cawdaan waxa weeyaan gabadhu markay midhigeeda laba dhasho makeup isma hagaajiso, isma udgoonayso, isma qurxiso. Horta makeupku wax permanent oo change maaha, isbedel maaha 100% dee gabadhu ay noqonayso wax kale. Makeupku waa wax la marsan karo, markaana la iska mayri karo. Laakiin dadku inay dibnaha balastic iskaga shubaan, naasaha balastic gashadaan, waxaas waa wax xaaraana. Hablo badan oo iga horreeya waxay ka dhawaajiyeen hablihii la odhan jiray xishooda. Xishoodadu dhaqanka Soomaalida un kuma jirta, xataa diintay ku jirtaa. Fain lam tastaxi fasnac maa shit. Adeer, haddaanad xishoon samee waxaa doonto oo cirka gal. Xishoodka iyo in dumarka la dhaha xishooda oo is astura oo way wanaagsan tahay. Dadkan qurba joogta waxay u bixiyeen the ceeb culture. Waxay aaminsan yihiin gabadhu hadday ilmo xaaraano caloosha u galo inay ka hadli karto, inay isa soo bandhigi karto. Diiniyan lama ogola inaad dunuubta aad gasho iyo fawaaxishta aad samayso aad dadka usoo bandhigto. Sababtu tahay dadka qaar ayaa adiga role model kuusii arkaya oo dembigaagiibaa sii jibaarmaya oo sii badnaanaya. Markaa dembiga aad gasho waxa wanaagsan inaad qarsato oo aad maad aragtay aanad dadka usoo bandhigin. Marka inta badan anigiisay wallahi waan isku qabsanaa arrinkaa. Ragow, makeupku waa doonaysaan inay nantii shidnaataa, doonaysaan qurux badnaato, udgoonaato. Gabadha iyadoo markeeda horeba shidan ayay hadan yaroo makeupba marsato, taasi foolxumo maaha. Dumarka Soomaaliduna sida makeupka loo marsado waanu naqaanaa, runtan idiin sheegaya. Arrinkan waxaan baryaha la gashanaya, waxaan naaska la gelinaya sooma, waxaan diiniyan ma banaana inaad jirkaaga bedesho. Wax xuduudaha Ilaahayna inaad ka talowno ma wanaagsana. Marka halkaa uu marayaan marinaynaa gymta. Guys, gymta hala ogaado. Wallahi waa siday Habi sheegtay maalin dhawd, anoo iska sii gelaya gymtaa u mida halkaa tunka ay qabtay. "Kasoo joog, waa inaad ninka dishaa doonaysa." Annaga afraa nin layne ninku yuu adaadeer barurta ma iska ridnaa. Marka waxa inaad iska shaqayso oo jirkaaga qurxiso way wanaagsan tahay, laakiin hala is ilaaliyo, halana xishoodo, Ilaahayna hala
Waay, gabadhii Shacni hoosta inay joogtaan malaynaya. Shacni ee soo qabso, waan ku arkayay, soo qabso kiiskaagina, waan ka hadlaynaa insha Allah, waan ka hadlaynaa. Waa Sheekh Ibraahim, waan kaa shakiyey, waxaan sin malaha sheekhii maaha baan siri moogta.
May, mar waan habeen dhaweyd intaan u imi ayaan arkay iyadoo jijiyeereysanoo saan alleele.
Oodweyne 30 sano inaacda ka dabaayeen reerkaas. Macaa marow ha idinku dhisho.
Waan aamusi lahaa kumaan arage, waan aamusi lahaa, waan ka bici lahaa.
Dee waan iska kaa qariyey, waan iska kaa qariyey, waxaan ha nafisto, ha nafisto. Maasha Allah.
Ah, waad mahadsantahay sheekh.
Oo iyadu reer Hargeysa may ahayn be, xagee kula dhuuqda markaa? Maayarka maxaad ka rabtay, Muna?
Maanaa reer Hargeysa ahayn, cashuurta Ingiriiskan ka diraaye.
Waa kula dhuuq,
Ya.
kula dhuuqday taa. Ma nin baa wax
Cashuurta Hargeysa Jigjiga Yar xaafadayda anaa Ingiriiska ka diraa adeer.
Way.
Maayarka markaa waan kula dhuuqayaa dee walaal, laakiin maayarka ma caayina dee, waan dhaliilayay un. Dhaliisha maan loo ogolayn maayarka.
Waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay.
Ha.
Horta ninkii halkaa yimaada haddaan la dhaliilin, sow qaraxa Xamar ka bilaabi maayo haddaan Hargeysa la dhaliilin.
Haa, maybe.
Waa in ninka siyaasiga farta loogu yeedhaa, xiniyaha la qabtaa, ila isagaa shaqada yimiye. Meeshaan waa in la kala dambeeyaa. Ninka siyaasiga waa inuu noqdaa nin shaqo la siiyey, hadduu ka soo bixi waayana waa in la ganaa, absolutely.
Ha. Maayarka waa intiisii waa dhamaatay, waqtigiisii waa dhamaaday, imika laga bedelayaa. Anagunbu alban iyo gitaar noo qaatay magaaladii inuu dhisaan doonayn, xaafadoodii baa soo dhaafi waayay. Marka inaanu hedh la dhacno oon meeshaba ka kaxayno wey. Waxaa la dhegeysan maayo maayar maaha.
Hindi buu idin filim Hindi buu inoo dhigayaa Shahrukh Khan intuu suud la soo xidhin ba sidaa TV-ga laynoo hormarmaraya. Annagu ma waxaanu ku nidhi noo marmar TV-ga oo Shahrukh Khan noqo, mise waxaanu ku nidhi noo shaqee?
Ah. Ama Sheekh Ibrahim la joogo la kaftamay way.
Waana seedigiiyo shaqa markii hore waa isku fiicnaydeena. Ayaantii dhaweydee uu ninkan xiiranay inoo yimid daba booday buu ayuu shaqadii ayuu iskharibay. Dhib male, waa loo baahanyay.
Way.
Waar heedhe, dee maanta o dhan baan aamusnaaya, hadlo waa aan dumarka ku yara dhici.
Ha. Way. Kici.
Ha, heedhe dumara, horta waxaan weydiiyey mar allaaliya markaad guursataan nin cad, baleeg waxaan arkay naag nin cad qabo la leeyahay, de kolley waxaan jeclahay inuu muslim yahay, laakiin caloosheedii uur kaleed bay intay banaanka soo dhigtay ku leedahay haddaan jeclahay wiilasheena wakaa dee waxay ku jebinaysaa ragga Soomaaliyeed. Markaasaa ku war heedhe, meel iyadoo laftigeedu ma xijaabna oo kama muuqato diintii kowdhe, hees Soomaaliyana waa soo saaray, ninkuna waa nin cad yaa. Markaasaan idhi, iyaduna xitaa waa madax qaawanta oo madooba, waxaad maraysaa xabad dhuxula yaa oo ninka saa loogu laabay. Markaasaa annagii noo faanaysa raggii Soomaaliyeed masalada ku xumee, hadda isma oga iyadu siday u eg tahay da yaa. Videona way noo soo dhigtay ay leedahay ragga Soomaaliyeed ha lagu xumeeyo kowdhe.
Kiciyow, war kiciyow, kiciyow, kiciyow.
Haa.
Dumarkaa Soomaaliyeed ilaa dagaalkii 77-kii, ilaa kii jabhadaha, ilaa kii Siyaad Barre, ilaa kii maxkamadaha, ilaa hadda dagaalada qabaliga, qaraxa, ragba ma hayaanba. Inamadoodii iyo raggii guursan lahaa iyo adeeradood iyo abtiyadood waa dilay. Dalkiina meel lagu maaragtay noqdo male. Marka waana inaga badan yihiin. War gefkaynu ka galeen carruurta iyo dumarka.
De waxay naga bataan Sheekh Ibraahim, laakiin kasoo kuwan kaamaray bilaabeen, kamarad bay eegtay gurigiiba, fadhigii, sariirtii, wixiiba macasuuligii.
Waar horta idhegeyso, idhegeyso. Qaxa iyo dhibka aynu ku hayno dumarka. Hadday dumarka gabadhii meel gabadhii nin heli karaysa, anigu gabadh nin gaala guursatay dooni maayo, waa xaaraan. Laakiin gabadhii nin muslina helaysa, ama ha madoobaado ama ha caddaado ama jiim ha tago, ama yacnii maanta gabdhihii rag Soomaaliyeedba ma hayaan, waa wada gaboobeen. Waxaan meekabka iyo istaraska iyo ugu wacan gabdhaha, dee ragba ma haynaba, dhimaankoodina wuu sarreeyaa, sabalaygiina ma jiro. Afar wadaad baaba dumarkiiba isugu hadhayba, qaar qaad wax qaad cunaya iyo wax silsilada ku xidhan yihiin iyo wax tahriib ku jira iyo wax aakhire qabtay iyo wax kala janjaray noqdeene. War hablaha ha la daayo, hablaha ha la daayo, wixii Ilaahay siinayaba ha raadsadaan.
Sheekhow, afuufu afaafan xataa ma la guursanaa? Afuufu afaafan xitaa ha guursadaan maa leeda, sheekhow?
Oo markaa ma waxaad ogashahay, ma waxaad ogashahay intay ajaanib markay u dhaxdo ee annagana soo caydo? Maxay noo soo caayaysaa annaga?
Dee waa dee waa hadday
Hadda ajaanib bay u dhaxdee, maxaa lala ka saarsanay laa orod la jooga ajaanibkaaga dee.
horta gabadhu hadday ku soo caydo, moogta inay weli mujtamacii ka mid tahay. Markay kuwa caayi weydo kaama mid maahaba. Marka intay raggeeda
Oo dee markaa mana soo caybaa haddaad laga tagtay yaa.
Sheekhow, afuufu afaafanta xitaa ma la guursanaa, sheekhow? Itaa iga jawaab bal.
Maxaa tiri?
Afuufu afaafanka kuwa ah xitaa ma la guursanaa oo muslim haddii yihiin waxay rabaa ha aadaaneen?
Dee hadday muslim ahaa, muslim hadday yihiin, dee Ilaahay baa u baneeyey.
Maye, qofku hadduu muslim yahay,
Ee Ilaahay hadduu baneeyada, laakiin fiiri, qof walba culture aan leenaha mahan iyo dhaqan ma misbedelaynaa waxyo.
mar cultureku culture Waxba kama jiraan, wax culture la yidhahdaa ma jiro. Ninku hadduu nin
Congolese maa noqonaynaa marka, sheekho? Congolese Jamaican maa noqonaynaa?
Fiiri, fiiri. War fiiri, gabadha ninku hadduu islaamka haysto oo islaamnimadu celinayso, anigu nimaan islaamnima celinahayn oo daroogista oo islaam sheeganayo drop outa, anigu gabdhaha ugu yeedhi maayo, aabbaan ahay oo nafsi ka geli maayo. Inantayduna nin bay doonaysaa, laakiin gabadha nin ajnabiya ee fiican hesha oo dhaqanaya, in la yidhaahdo, in la caayo ama wax laga sheegaa waa khalad. Nebi Maxamed baa sala Allah alay wasalam kuwuu xoreeye addoommo ahaa, Bilaal buu gabadh Qurashiyada u guuriyey. Marka yaynaan khaldin diinta, yaynaan khaldin dadnimada. Raysiisnimadu waa diinka bax, yaynaan raysiis noqon.
Maya de haye, shiikho, maaha annaga rasiis ma sheegayna. Waxaan sheegaynaa in gabadh naga tagtay oo laga yaabaa ninkaa in la yidhi ha waan jecelahaye, waryaa soo muslim, uu usoo muslima iyada. Hadda idinku marka hore waa inuu muslim ahaada dalkay guursanayso ee qalab qalab ninkii laga dhiga muslim miyayna jirintaa oo
Taa waa laga doodayaa. Fiiri, fiiri. Bulshadu wixii ku qalloocan gabartu inay nimaan wada muslim ahayna dee laa ilaaha illa Allah afka ka yidhi oo aanay diintu ku raasukhin, annagu ugu yeedhi mayno, waayo dee kaasi waxa weeyaan, kaasi waa khiyaamo. Inay iyadu iskhiyaamaysa lama rabo, ilaahayna lama khiyaamayn karo. Laakiin gabadhii nin fiican heshee ajnabiya, gabdhaha Soomaaliyeed rag bay u baahan yihiin, ragguna kuma filla. Meel walba waa buuxaan. Haddaad Soomaaliya tagto, haddaad qurbad tagto, waa garooboobeen, waa goblameen. Raggoodi waa kuwa Libiya laga soo wada celinayo, waa kuwa saxaraa ku dhimanaya. Gabdhaha hala daayo, hala daayo gabdhaha.
De haye, waanu daynaynaa, iyaguna ha ogolaadaan inaanu afar afar guursano oo aanu taranno, ilaa waa annaga meel walba dagaal nagaga furane.
Cid afar wallaahi diyaar bay ku yihiin, wallaahi so wallaahi kuma dhaaran.
Ciribtay ku jaraysaa mid waliba.
Ninkii shaqaysanaya ee maanta Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Boorama ama Jabuuti ama Jigjiga ama tuulo kasta, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii shaqaysanaya ee gogosheeda iyo gasiinkeedaba u kalahaya, xataa haddaanu ku filayn, wallaahi way ogolyihin in laba lala guursado, saddex lala guursadaa bay ogolyihin. Meel walba habluhu hablaha la nabadgeliyo, hablaha la nabadgeliyo, hablaha la nabadgeliyo.
Soo kuwa xiiniyaha Waa raggii xiniyaha la hayaa runta marka loo doonayo.
Adigu midhba ma hayside, maxaad la guursani? Maadaa midh sotitiina kusoo eride?
Dee waa marka kuyo baroo ka keenay.
Ya.
Wuxuu yidhi markaad kuyo baroo ka keentay aan Canada ku geey ayaa kibir igu bilowday ya.
Haa, horta mid hel dee, midba ma haysid be, midiiba kusoo eride, markaasaad leedahay mid la isla guursan ya.
Doonaya show bisinka waxbaa ku helay.
Qabowgii barafkii bacdii way soo tuurto, waa xanaaqsii.
Waraysiya.
Darnayd baa lagu jiraayo show, dhaxanta iyo roobkaa da iyo bushuqdaa iyo waxaasa xasaasiyadda kugu
Yaa waa lagu
ragga qolkaaga yimaadaa waa sensitive.
Ya.
Ya, aad bay shucuurtooda u kacsan tahay.
Oo maxaanu kacsanaa weyne nin
Markaad xabadii hore xejiisan kari weyday, inaade ta labaad iyo ta saddexaad xaggeed geynaysa? Ilan Ilaahay baa inala
Oo xabadii hore.
Waa inamadii yaryaraaye iyagoo qoorta waxaan ku saa u dheertoo la koriyeyoo tumaandho lagu soo koriyey iyo waxaan kuri iyo qaad iyo shax lagu soo koriyey, oo adiga arkaya iyagoo curyaana in Liibiya laga celiyey, iyagoo curyaamay oo laxaadkoodii waayey. Marka waxaan kuu sheegaya, horta cunugaa yar Allah caafiyo, inankaa yar Ilaahay ha caafiyo, caafimaad baa Ilaahay.
Sheekh Ibraahimow, ii kaadinaada.
Cabdiraxmaanow, gabdhaha xagga hoose leh haddii dee afar iyo laba lasoo qaado, maogtahay, dee way hinaasayaan. Horta nin kastoo guursada hadduu midkii ka adkaado, horta waa ta ugu wanaagsan. Anigu imaka wiilkayga isagoo gabadh qura ka adag mid labaad guurso odhan maayo, lain gurigu ka burburo ma rabo, carruurtu inay ka baabado ma rabo. Asalku waa gabadh, asalku waa mid inaad ka adkaato, waa mid inaad ka adkaato. Laakiin ninkii intuu tii hore ka adkaaday, dhashii ka dhameeyey, Ilaahay shaqaysta, mid kalena ogolaatay. Horta nin guursanaya, dumarku marka la yidhaahdo ha la guursado way inagu kacaan, laakiin tan la guursanayaana waa naag, ta hore uu ninku hayaana waa naag. Dumarku moogtahay Aday kumaagayaane, laakiin iyagu isuma jeedaan. Nin kastoo laba dumara qaba ama saddex dumara qaba, gabadh baa ku gashay, gabadh baa ku gashay.
Ha.
Isagu waa keligii, laakiin labada uu qabo ama saddexduu qabo ama afarta uu qabo, afar wax gaadhaa waaba yaryihin magaaladu hadda. Nin magaalo joogaa afar ma guursan karo. Berigii hore dee ninku afar beerood iyo afar geel iyo afar adhi iyo afar awro iyo afar lo'aad buu lahaayo. Dumarka iyo carruurtuba human resource bay ahaan, iyagaa dhaqaalahooda la soo bixi jiray.
Yahoy, goorma dhigtay?
Marka gabdhaha markaad leedahay sheekhow ka daa, dee maxaan ka daayay? Iyadii baaba ku gelaysay, mid baaba joogtee. Aniga waxba hay maagine, mid baaba taaganba oo maaragtay le waar annagana meel ma noo haysaa.
Ha, mid baa taagan. Waa runti.
Midda kale, ninka singalka ku raagay een waxba haynin ee afka maran leh een cidi tijaabini, yacni waxaa la yidhaahdaa xila bilaal baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa waa waraabowtaag.
Dumarka qaar
Laakiin ninku hadduu tii hore ka soo baxay, dee ta labaadna way ku gelaysaa. Wax naajarala wax loo taakeli karaya maaha. War waa idinka baxay, raalli ahaada.
gabadhii hore hadday waxba garan weydo, dee iminka dumarkii qaar baa ilbaxay oo kamarada iyo waxa. Markaa gabadhu hadday waxba garan weydo oo lala guursanaya, ilan gabadh lixda iska seexanaysa lama rabo. Gabadhu hadday waxba garan weydo oo ma garanaysaa shaxshaxdeedu ay kugu yaraato, mid kale iska guurso. Oo taas hadday waxba garan weydo tu kale guurso ilaa afartaba, maasha Allah, ma garanaysa afartaba markaa.
Ma qaataa maxkamadda horta waxba dhiirtaa wala shiiqow haddii dhasha ka dhamaata, haddii layska furo maxay dhibe haddii warka badiso?
Ha.
See u fure, see u fure? Fiiri aniga hadda, fiiri aniga hadda ka Ibraahim ahaan, xaaskayga koowaad, yacnihii Ilaahay umaan ka jeclay bas iyo rasuulka. Iska daa aabbahay, hooyaday, walaaladay, reerkayaga iska daa. Yacni qofka gabadhan noloshiina oo dhan jidhkaagii qayb ka mida dhashay, ilmahan shumiyo ayadii baan ka shuminaya. Yacni xigmadda Rabbi, labadan qofee isqaba wuxuu Ilaahay kalgacal isu geliyey iyo ubadkay wadaagayaan iyo noloshay wadaagayaan. Haddii Ibliis Ilaahay kaa ilaaliyo kalgacalka gabadhani meeshay ku tustay hooyadeed iyo aabbaheed toona may tusin. So what? Meelaanay aabbaheed iyo hooyadeed iyo wiilkay dhashay midna ku tusin bay ku tustay. Adiguna waxaad tustay meelaanaad aabbaha iyo hooyadaa iyo kaad dhashay iyo taad dhashay aana tusaynin.
Haddaanay ku tusin ka waran marka?
Sheekho.
Yaa.
Haddaanay waxba ku tusin ka war, sheekh, oo aad mugdiga iyo
Saanay kuu tusin, saanay kuu tusin adiga carruurta ka dhalay. Anigu miwaalaya.
Maya.
Ha, masaasaad ka wada? Ha, okay, ha, sax.
Sheekhow, mugdigii waxbaa la isla galaa, dadka hore isma arki jirin, haddaa la ilbaxay oo daaqadaha iyo wax la iska tusaa.
Waxaa waxba kama jiraane gabdhaha
Laakiin saa kama wado, sheekh. Sheekh, saa kama wado.
gabdhaha
Dhegeyso sheekhow, adaa kuwa taraalna ahaabe. Waxaan ka wadaa tusaalahaan oo kale, hadda xaas aad guursatay, xaaskii waa kii alma dhamaysay, adina weli yaro dhaqaalna waa iska haysataa, waan iska da'yartaa. Dumarka ragga way ka hor doqobaan moogta, oo dumarka biological clock ay leeyihiin, sax? So inaad guursataad rabtaa xaas labaad oo gabar yaroo fiican oo walaasha ah oo iska yaa iska bucbuxaa tashay, laakiin qofti weyneedoo ciyaalka oo in dhashay way diidaba inaad guursato, masari xaggaa geedaha la korta. So inaad fasaxdo markaa mayna guud ahayn ay iska baxdo.
May. Useless baa tahay, leanna tan kalead guursanaysa waad fasixi doontaa. Sure, hadda dhegeyso, ninkii boqortooyadiisii iyo businesskiisii koowaad dumiyey business labaad ma wadi karo. Waana xaqiiqa, sharciga Islaamka saasuu qabaa. Haddaad tii hore ka adkaato, mid labaad waad ka adkaan kartaa. Laakiin haddaana tii horeba ka adkayn oo aad furtay, mata kalead naf u haysaa? Waxaad noqonaysaa xiisoo leh. Shalmad raac baa la yidhahdaa. Waa ninkii dumarka ugu necab yihiin. Shareecaduna way necabtay ninkaa, leanna diintu waa mas'uuliyad, iimaanku waa mas'uuliyad. Iimaankaaga inaad Ilaahay rumaysan tahay xaaskaagaa laga eegayaa, xaaskaagaa laga eegaa. Qofkani inuu muumin yahay oo uu saadiq yahay oo qof qiimo leeyahay waxaa laga eegaa dadka uu la nool yahay. Qofkani ma munaafiq baayo xataa Ilaahay cibaadadan uu caabudaa ma beenba mise waa run? Hadday diintaadu ay dhab tahay.
Sheekhow, diinta iyo cibaadada maxaa iska galay? Idaado Ilaahayga caabudaa afar guursan kartaa.
Allah Allah, oo sow gabadha inaad ixsaan u samayso sow cibaado maaha? Ma cibaado ka weyn baa jirta?
Maya, taa waa cibaado. Fiiri sheekhow, taa waa cibaado, laakiin waa guursan kartaa haddaad awooddo, mas'uuliyaddooda qaadi kartaa afar, why not? Ma taa baa diidan tahay, sheekh?
Dee yaa kuu diiday? Ha, sax. Haddaba cibaadadan aad ku guursanayso Tii hore horta ku fara adeyg. Waxaa la yidhi midho guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waxaan kuu sheegayaa macnaha fan hasala, maalinta aad ka soo baxdo xuquuqda xaaskaaga koowaad iyo ilmahaaga koowaad, kii labaad waan kuu ogolay, laakiin kii horena waan duminayaa, way hinaasaysaa, mid dambena waan keenayaa. Waxa weeyaan waa disaster, yani waa disaster waxaad ka hadlaysaa, wallahu aclam.
Tan kale, Sheekh Ibraahimow, caruurtan aan ka tegaye gabadhan oga tegayo ee maaragtay een dayacayo, tan kalen guursanaya ma ilmo dahabay dhalaysaa?
Mayse weliba tan baa la hubaa. Mid yani waxaad hubta baad ka tagtay, waxaanad hubinna, gogol aanad hubin, cunto aanad hubin, ubanaadan hubin, yacni waxaad aadaysa oo dhammi waa uncertainty. Marka waxaa lagaa rabaa tii hore ku fara adayg, kadib uncertaintygana certainty u bedel. Laakiin tii horena waan tirtirayaa, mid dambena waxbaan ka keenayaa, waa waxa raggu, waa dumarku waxay inagu naceen iyo lugooyada maanta dadkii ku soo batay.
Ilmaha in la dayacay bal muud gal deefaano, dad baa kaa dadka kala hansiiyaya.
Warshiiq waa mahadsan.
Ee ilmaha ilmaha Sug, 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 hay sug.
Aniga shiiqan su'aal weydiiyey bis.
Ilmaha in la dayacay inay sababteeda lahayd soo lagama yaabo. Sideed ku ogaatay in ilmaha raggu ay dayaceen? Majority-ga dumarku qurbaha jooga lacag bay ku qaataan ilmaha caruurta iyagoo mustaqbalka ilmahooga ka fikirin.
Cabdiraxmaan oo hadda ninka
Maahirow, qiilada inaga daa, salla calee.
Su'aasha walaalkan hadda waxay ahayd haddii markii gabadhii ilmaha aan ka dhameeyo aan helo gabar bucbuco in adeertay ah oo gabadhii koowaadna ay diiddo, haddii aan furo see u arkaysaa?
Ha.
Marka ninkaa wuxuu noqday nin hawadiisii raacay. Arag, gabadhii baa igu xumaatay muusan dhihin. Ani ahaan totally gabadhii koowaad oo kugu xumaatay inaad gabar labaad raadiso qalad baa u arkaa. Waa inaad midii koowaad saxdaa. Haddii aad sixi weysana waxaa waaye maaragtay inaad ixsaan samayso, gabadhii aa furto, mataqaanaa bannaanka aa kala martaan oo carruurtaada aa haysato, markaa aa mid kala raadiso. Arag, markaa maanta anigoo gabadhaydii koowaad aan isku xunnahay aan xaas labaad raadiyo, xaqa ma simi karo. Gabar cusub oon hadda guursaday oo aan xiisaynayo oon danaynayo iyo tii horeedoon isnacabnahay oo maaragtay oo dhibaata naga dhexayso, xaqooda ma simi karo. Anigii baa xaq i raacaya. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay markuu naag labaad aadayo ama naag labaad haminayo ama guur labaad galayo, midii koobaad iyo asaga inay isku macaan yihiin. Weliba tan labaad markuu shukaansanayo uu dhihi karo: gabadha aan qabo ifkaan ugu jeclahay, indhahaygaan ka jeclahay, meegu rabtaa? Markaa midii labaad ee kugu soo galayso ha kugu soo gasho.
Hadday dhalma goyso iska fur. Fiiri, hadday dhalma goyso iska fur.
Dhegeysa hal mar, hal mar waa dhamaysanaa, Midii labaad markaa ha kugu soo gasho, laakiin ani totally qalad baa u arkaa ayadoon tii koobaad arag inaad tan koobaad qancin weyso, ama iyada ha kaa qaldanaato ama adiga kaa qaldanow, meesha waxbaa ka qaldan.
Dhegeysta, is dhegeysta, is dhegeysta.
Waxaa loo baahan yahay marka gabadha labaad ee soo galaysa inaad dhihi karto: walaalay, anigu carruur baan haystaa, xaas baan haystaa, ifkaan ugu jeclahay, damac rageedna waa i wadaa, ma igu soo gelaysaa? Oo gabadhaa aan qabo ma ku ixtiraamaysaa? Oo carruurteeda ma ku ixtiraamaysaa? Hadday kaa diidda, bannaankaa ka mar. Tan koobaad baa isku dhacdeen oo waa ishayn weyseen. Niyow, lababa ninka isaga ka go'da in gabadhii uu mataqaanaa uu sasabto oo maaragtay uu gabadhii iyo ilmihii maxaa la ii sheeg uu toosiyo oo gabadhii gabar isagii u hoggaansanto oo reerkii u hoggaansanto uu ka dhigo. Haddii laisku hoggaansami waayana markaa inuu dhaho qofii aniga hadda waa ku hayn waayo, baxa. Laakiin adoo xaaskii koobaad isku xuntihiin haddaa xaas labaad mataqaanaa guursato, waana inta badan waxa annaga aan samayno, waxaa gelaysaa dembi baa gelaysaa, waayo qoftan waa isku xuntihiin. Laba qofoodoo isku xunna isma mataqaanaa ii sheeg isma xanaaneeyaan, respect meesha ma taalo, maaragtay jaceylkii wixii meesha waa ka baxay. Dhinaca kalena waxaa joogta gabar cusub oo la xiiseynayo oo hadda imaada. Maxaa imaanaysa marka? In dhaqaalahaagii, caqligaagii, kalgaceylkaagii, gogashaadii, wixii oo dhan gabadhii cusub ay u badato, meeshaana gabadhan kale xaqa oga gasho. Marka laba aday kaa furantaa adoo toosan inaa naa guursan. Weliba culimmada weydiiya, ninka ragga xilliyada ay mamnuuc ka tahay ay ku jirtaa marka xaaskii koowaad ay isku xun yihiin inuu naag labaad guursado. Waa ninka saddex mar baa jirto oo aan loo ogolayn inuu naag labaad guursado. Xilliyada gabadha koowaad ay isku xun yihiin baa kow ka ah. Gurigaaga koowaad sax, ilmahaaga sax, markaa naagtaa laba haddaa hami aa leedahay, dhaqaalaheedii aa haysid, naagtaa rabtid markaas guurso. Laakiin intaan ka tegayaa kuwaan dayacayaa, mid aanan ogeyn oo mataqaanaa waxay naqanaysana aanan hubin baan guursanayaa, gabadheedii koowaadna waa dayac. Cabdiraxmaan, ani waxaan u arkaa yuslisnimo meesha ugu horreysay. Gabadha ninka arag, gabadha xataa ninka ilmihiisa iyo gabadhii hore soo dayacday oo soo dayacay maaragtay guursanayso, iyada laftirkeedana waa gabar xarigga qoor iskaga xirtay oo isdaldashay.
Maahirow, iska dhaaf waxaan aad iska dhaadhicinayso iyo dumarka.
Faanow, adiga iyo isagu dee ma joogtaan, ummadan kaloo dhan bay noo saaran. Waad ku soo noqonayaa, suga.
Gabdhaha hadday gabadhu markay 40-ka gaadho ama 45-ka wala dee gabadh kale aad la guursanaysaa. Islaamahanaad iska ag joogaysaan iska daaya. Islaanta intii jacaylkii iyo intii aad la jili kartay waad la jeshay, cabsidan iska daaya rago. Islaantu hadday 45 ama 40 gabadh dhaafto, mid yaroo kale oo subara ah oo dhowr iyo 20 jira ayaad dee la sheekaysanaysaa ood leedahay xabiib iska waran. Islaantan maxaa ku ag dhigay? Waxbaa kuu dhiman. Islaantaad dhowr iyo 30-ka sannadood aad ag joogtay, maxaad adigu ma qof cilaajaa taha? Gabadh yaroo meelahan TikToka joogta oo oreyna baad dabagelaysaa. Cabsida iska dhaaf maahirow, ee habaqe. Islaanta waxa weeye way dhagabeeshay, marba hadday 45 gaadho way dhagabeeshay. Hadday iswalwaasho meesha dadka beeshinkaad ku tuuraysaa, naga tag baad leedahay islaa iyo dhagaha leh. Waxaa ka dhegeysanay.
Maxkamadda anigu iyadoo yaroo dhalayso, mataqaanaa, carfayso oo caafimaad qabto, maaragtay, inkastoo gabdhaheena mar walba carfaan, raalli ahaada, baa lala guursan karaa baan qabaa ninka ragga hadduuba mataqaanaa ii sheeg raganimadeedii uu leeyahay.
Ha.
Aniga anoon midba haynin mid labaad ma u doodayo. Alxamdulilah, labadii waa hayaaye, bal kuwa hadda afarta u doodaya tii labaad ama tii koowaad ha keenaan, tii koowaad ha keenaan, waa ka baxa.
Ha. Ah. Islaamahan iminka TikToka joogay wada 50 jirka ee kule ninka lama guursan karo oo laydinla guursanaya. Xilligii laydin ag joogay waad dhaafteen, 50 baad jirtaa, 60 baad joogtaa, in laydinla joogaad rabta. Maxaa laydinla joogaya? 6da maqribnimo markay gaadho waad wada khoorinaysaa. Ninkuna gabadh yaroo la sheekaystuu rabaa 6da maqribnimo wada khuurada. Meeshu ma meeshii dadka beeshinkaaba? Gabadh yaroo usoo jeeda oo la sheekaysata buu rabaa, uu ku nafiso oo la qosqososhaa. Bal eeg, bal guryaha tag. Islaan 60 jir oo markay maqribka gaadhaba khoorinaysa looma baahna, waad la guursanaysaa. Ha cabsanina rago, sala cale. Siida meeye ee u dhib yaa ku xigay? Wax bartay miyuu ahaa? Wax ka baro, wax ka baro tuura haddana hadlay tuura. Haa, Huda soo dhowo.
Dhawahay.
Haa, siida yelnaader ku socda.
Walaalo, waa nugu shiday, waa nugu shiday, naga daa. Islaamaha markaa cacay sidaan kaa yaabaay.
Haa. Haa, islaamahan maya dee wax ya.
Weli waa iska noqnoqnaa mafahamte. Islaamuhu weli waa xilligii 40-ka baa khalad ka aaminteen haddaa ragga Soomaalitiin. 40-ka waa xilligay sheekada ugu macaaneed oo gabadha wax ka saysa, mafahamte.
Haa, maxaa ka macaan islaan 40, 45, islaan Soomaaliya oo 45 gaadhay? Waa meesha beeshinka lagu tuurayo.
May, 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 beeshin maaha inaada.
Haa.
Waxa waaye waaba xilligii ayba maxaa la dhahayay dee adduun hormuun iyo adduun oo dhanba ay fiican tahay, ma fahamte.
Haa,
Xilliga yaraantii boodboodkii sheekadii kuma jirto. Waa xilligii qiimaha uu wax walba leeyahay ay ka saysay. Soo marka 40-kii waaba 40-ku waaba wax yara, idinku 40-kii maxaa wax weyn uga dhigteen? Bismillaahi. Xilligaa maaragtay inaan ku xaroono meesha islaamaha beeshinada naga daaya taas.
40 maxaa u hadhay inaad ertay sala cale?
Wallahi abuu aan xilligaasaa u malaynaaba inay sheekadaba khatar ay tahay. Xilligaas le in wax la fahmi karaaba aaminsanahay. Boodboodkii yaraanta waa laga soo baxay. Gabar 40 jir eh oo aqligeeda u dhammaystiran yahay waa xilligay mas-uuliyad qaadi lahayd, waa xilligay kala og tahay shay walba qiimuhu ku dhisan yahay, wuxuu yahay ninka ragga ah wuxuu mudan yahay, ma fahamtay? Marka 40 jirku dadka Yurubiyaanka waaba xilliga ay markaas guurka bilaabaanbo. Idinkan maxay tahay xilligaas beeshinkan ugu tilmaamaysiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo wiilasha Soomaalida haddii saan u hadlaan, maxaa anaga idinkaaba niyaddii naga dilabe.
Haa,
Marka taas 40 jirku waxa weeyaan waaba xilligii ay sheekada la bilaabayay.
maya
Oo haddaan taas kasoo gudbana, marka aan waxaan aaminsanahay nin naa qabo markuu naag kale raadsanayo waxa waa qof dharagsan oo raba xanjo uu dharagta iskaga baabi'iyo, ma fahamtid?
In adeeray gabadhu hadday gabadha Soomaaliga 40 hadday gaadho, 30 kalena waa ugu sii darsamayaa oo way weynaatay markaa.
Maya bo, ani hadda le ani haddeertaan le waxaan bidhahoyaaba bismillaahi raxmaan raxiim, maanta 20-ka jirtay maxaa saan u haanweysaa ma taaganihi?
Ha. Ha, maya, khalkhalka waa astaamaha khalkhalka weeye. Iminka haddaad tiraahdo gurigaasaad haddaad ka fiican tahay, haddaad tiraa waa astaamaha khalkhalka.
Yaa ma aha qalqal, maaha qalqal, maaha fiirso mayhuno aqliyan iyo maskixiyan ba hadda waa buuxaani.
Ha.
Waa kaasaa. Marka haddii 40-ka laga soo horjeedo, anuu 40-ka waxaan taaganahay waa xilligii qofka bini'aadanka uuba buuxsamayba aqligiisii isaga iyo taanba uu yahay, ma fahamtid?
Ha. Ha.
Marka 40
Nin hooyadii u ducaysa 40 jir hela. Annaga dhibaatadana haysato ma ogtahay ee guurka waxaan ka aaminsannahay keliya waxbaa la dhalaa. Marka xoodxoodsiga iyo ma naqaana mataqaanaa meelaha qaara iyo waa wax badan baa naga qaldan. Marka 40 jirkii haddii meeshii ilmihii ka baxeen waxaan is leenahay hawsha waa dhamaatay, ma fahantay?
Ha.
May, waa xilligay ugu macaanay.
Laakiin nin hooyadii u ducaysa 40 jir helo waa ka baxay.
War intiinaanaan ku dhahaa laga war doono, 40 jir ha laga war doono.
Eeg, gabdhuhu dabeecadda ka xumaata. Iminka Aniisa Garanwaa waa taqaanaa.
Beriga Hargeysa joogta gabadh yaroo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo ummadda Hargeysa oo dhan garanayso, gabadh yaroo wanaagsan bay ahayd. Laakiin markay 50kii hadda gaadho way khalkhasha, khalkhal baa ku dhacay. Marka qofku dabeecaddii baa ka xumaanaysa, ummaddii buu dilayaa, kooba buu jajabinayaa. Waxa waa khalkhalka, waa astaamaha dawakhaada. Waa in meelaha beeshinka laydinku guraa ama intii bamba laydinku xidho xuduudda Soomaaliya intii laydin geeyo meelaha laydinku soo qarqarxiyo wey. Waxaan wadanka waalaya imika Soomaaliya u dhismi laadahay waa islaamaha 50 jirkaa wey. Waa in miino lagu xidho, dabadeetna xuduudda Itoobiya la geeyo, meelaha waa in midhmidh loo qarxiyo. Markaas salla cale miyaad waala tahay?
Qaldantaa inaadeer macaan, inaadeer macaan, waa qaldantaan ku dhahay. Waxa waaye waa xil hadda dad yar yara wax maamuli karo. Maxaa qaldan? Waa gabadha eeg ya, hadda gabadhu waxbayba baranaysayba ilaa iyo heer jaamacadeed ay ka gaaraysa, waa 25 jir, 30kiiba xilligaas guur u soo jeesatay. 40ku waa xilligay noloshiiyo maskixiyan iyo mas'uuliyad iyo maamulka ay qaadan lahayd. Marka haddii la qarxiyo, maxaa wadankeena dhan buu qarxsanaanaya? Ilmo yariis ma wax maamuli karo? Abo abo inaadeer,